Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hogaaminaya wafdi ballaadhan oo isugu jiray in ka badan 20 xildhibaan oo golaha baarlamaanka ee Somaliland ah, xogayaha guud ee xisbigaasi Wadani, siyaasiyiin waaweyn oo hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii hore ee Somaliland iyo weliba fanaanada mujaahidada Sahra Halgan. Wafdigan oo saddexdii cishe ee u dambeysay magaalada Berbera ay ka socotay qabanqaabada soo dhoweyntoodu ayaa boqolaal baabuur oo ka babanayo calanka xisbiga Wadani waxa ay ka soo gelbiyeen kantaroolka galbeedka ee magaalada Berbera, waxaanay si ballaadhan ugu soo wareegeen magaalada gudaheeda. Wafdigan sare ee ka socday xisbiga Wadani ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee dadka reer Berbera soo booqda, waxaanay ka hadleen aakhirkii xarunta xisbigaasi fagaaraha ku yaala halkaasi oo dad badani ay soo buuxiyeen. Goobtaasna waxaa xisbigu si ballaadhan ugu soo biiray kuna soo dhoweeyeen afhayeenkii hore ee xisbiga Kulmiye iyo weliba xildhibaan hore ugu tirsanaan jiray golaha deegaanka ee magaalada Berbera, siyaasi Cawil Cali Sugule. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwaneed ee saaka fagaarahaasi kala hadlay dadka reer Berbera waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo shalayna wuu ku celiyey, wuxuu doorashada wakhtigeedii baanu qabanaynaa, marar horena wuu ku dhawaaqay. Markaa siyaasadda iyo go'aankaaba madaxweyne waa ku taageersannahay. Cayda iyo yoyootanka waxaynu billad ku siinay TV-ga qaranka iyo wargeyska dawladda ee Dawan la yidhaahdo.
Waxaa arkaysaan maanta magaalada Berbera dowladda waxa aynoo qabateen mooyaane shilin mashruuc galay afartaas sannadood iyo markaa Saaxil galay ama Berbera galay haba yaraate ma jiro. Waxaynu siinayna waan hadlaya Cabdal, waan hadlayaa. Reer Berbero, miyaa mashruuc kaliya aragteen? Miyaa aragteen? Waxa weeyaan meel kalaa lagu shubaa, waxna jeebkaa lagu shubtaa, waxna meelo kalaa lagu shubtaa. Waxa weeye mid inaga naxayo mashaariicda inagu cadaalad darro ma rabno, ma rabno Ciro inuu Berbere ay inta xoolu ka soo baxaan Berbere wadageliyo ma rabno. Sallacale waxaynu rabnaa markay xooluhu ka soo baxaan Berbera inuu xaqeenna ina siiyo ayaanu ka rabnaa. War sow sidaa maaha Ciro? Soomaliya xaqeennana sii, wallaahi baanaan sodoh dambe ahaanayn. Salla calete. Taas horta waa taa wey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta nima yahow waxaa la doonayaa in la kororsadaa la doonaya. Golaheenii baarlamanku 50 xildhibaan raggii u dhaartay qarankan ee raggii reer Berbere ku jiray, 50 xildhibaan ayaa dowladdu eeganaya, xukuumaddu eeganaya. Waxa laaliya wixii loo soo doortay aan garanay. Waxaa jira rag aan iman. Waxaa la doonayaa in maxay ahayd doonaya 2 sannadood mayanu sidaa ku jiri karnaa? Ma waxba inaga hadhaya? Dooni mayno in maalin lagu daro, soo maaha? Berberi ma ogola in maalin lagu. Waxaan kaloo idinku soo dhaweynaya, horta annagu markaanu xisbiga Kulmiye ahayn, horta dee nin baa jira kaadir, waa ninkii soo saaray, waa ninkii na dhisay. Waxaa ka horreeya haa horta Cawil Cali Sugulle, horta xildhibaankiini baa ka horreynaya. Horta qoladayadii Kulmiye dee salla caley nagala daaya. Waa idinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa oo aynu salaan qaaliya horta uga diraynaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kale ahna guddoomiyaha xisbiga qaran ee Waddani. Waxaa kale oo aan salaamayaa martida sharafta leh ee uu ka mid yahay xogayaha guud ee xisbiga, afhayeenka xisbiga, xildhibaanada iyo martida sharafta leh ee reer Berbere ee quruxda badan ee halkan isugu timi. Halka anigu Berberaan ku dhashay, reer Berbero in badan bay igu aragteen. Waa markii mikrofon laygu soo dhoweeyo waan koobi jiray, waa ogeyday khayriyadda. Hore ayaanan isu caddeeyey, Hargeysaan ka sheegay inaan ku soo xisbiga Waddani. Hantidaydii iigu qaalisanayd baan anigu siyaasad u iibiyey. Waa ogtiin guryahayga Berbereen wada soo shaqaystay. Meelahaasay ka yidhaahdaan guryihiisii buu iibiyey. Khaliijkaan tagoon oo yar baan soo shaqaystay. Aabbahayna taajir muu ahayn, reer Berbero way yaqaanin, hooyadayna Taajirad may ahayn. Anaa soo shaqaystay kuna keefaya. Inta haddayna Ciraan u xaraashaya.
Marka xigta waxaan caddaynayaa maanta inaan si rasmiya ugu biiray xusbiga Waddani, anoo ka soo digarogtay. Ma idinkaa sheegi mise anaa sheegaa? Ah, xusbiga Kulmiye. Anigu waxaan ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye. Sidanuu Siciid maalma igaga soo horreeyuu Waddani igu soo dhoweeyaan uga horreeye oon ugu soo dhoweeyey Kulmiye 2002-dii. Isla maanta Waddani buu igu soo dhoweeyey. Reer Berberowna meel baynu wada joognaa, waan isgaranaynaa. 8 sanaan mucaarid ka soo ahaa Berbero ka hadlaayey. Qofkii ugu dhibaatada badnaa baan ahay, maalin walba la xidhi jiray ee bilaysku isku wareejin jiray ee waddooyinka loo jidi jiray, xukuumaddii Udubay xidhi jirtay, ee haddana aan marna mabdigiisa ka laabanaynin. Mucaaridkuna haddaad aragto xukuumad xidha amba u cagajuglaysa amba istidhaahda caburi, waa mucaaridku wuu ku koraa oo waa maasha Allah, wuu ku koraa. Maalin walba cod dheeraadaan heli jir. Horta waxaan idiin sheegayaa, Waddani adiga iyo taageerayaal intiina halkan joogta dhowr jeer ku laama ayaa idiin imanayna. Maantaa mucaarid idinku horraysa Waddani oo maantaa mucaarid idinku horraysa.
Waxaan u malaynayaa waxaynuu soo halgamaynay waxay ahayd xaq in waddanka lagu maamulo. Dastuur sow maynaan codayn, sharci sow maynaan codayn, in laynagu maamulo sow xaq maaha. Sharcigaasi wuxuu dhigayaa qof wal oo yimaada, madaxweyne wal oo yimaadaba, inuu sharcigaa inagu maamulo. Waxa weeyaan waxa ka xaaraantimaysan in dadka guryahooda loogu dhaco. Sharcigeennu ma ogolaa. Sharcigan cusub ay Kulmiya iyagu jeebadda kala soo baxeen, waxaan leenahay jeebadda ku celiya. Yaa maya, RRU-da iyagaa soo diraya. Waxa weeyaan waa ciidan loogu talagalay argagixisada. Marka anigu waxaan idin leeyahay horta ciidanka inoo ilaaliya, because kuwa aynu halkaa ku joognaa waa iyaga. Yaan innaga iyo idinka layska kiin warkeenin, ciidanka iyo idinka. Waxa weeyaan Berberina waxa weeyaan meeshii ugu horreysay ee xoranday een anu taagnaa. Ninka igu qabsaday maanta maxay haydayeen xuska mujaahidiinta waad maqasheene, halkuu joogay? Halkuu joogay? Ma jiro, markaa mar walba waan daba soconayaa intaan noolahay. Ninkii igu qabsaday ii diiday meelan anu leeyahay inaan ku qabto, anoo Berbera ku jiray, hablihii hablo ka mid ahaa, anoo dhalinyaro dhowr iyo toban jira, aan anigoon maxay hayday garanayn qolka maydka seexday. Markaa rakooyinkeegii aan ku war meeshani maxay ahayd, laygu meeshii maydka la saarayay, een xagga kale isku rogan iska seexday. Rag waxa weeyaan waxaynuu soo marray Berberi dayr may lahayn, waxba may lahayn, nabad baa lagu wada noolaa. Ma waxaynuu soo halgamanay in nin waliba baloog qabsado? Maya, in dhulka la wada yeesho sow maaha? In hantida qaranka la wada yeesho sow maaha? Marka wax la iibinayo in golaha baarlamanka lasoo mariyo ma sow maaha? Sharcigeennay ku taallaaye, sharcigeenna dib u eega dhalinyaro, waad wada gashaan. Waxa weeyaan inaad ogaataan inaynu waxaan wada leenahay oo aan ninka aynu saarnay, inagu kaynu saarnay, aynu farteenna ku saarnay, inuu ku shaqeeyo iyo rasug, inuu ku shaqeeyo dastuurka dalka u yaalla ee aynu u codaynay. Waxa weeyaan saxaafadda shalaytole waan ka xumahay in la caburiyo saxaafadda, maa dastuurkeena ku qoran tahay. Markaa ninka doonaya dastuurkeena inuu jeexow, dee adaa cirka roob ku og. Waxaan leeyahay af baa lagu cilbaxaa, gacan baa lagu arsadaa, karaa oday lagu noqdaa, baa uma lagu dhaqaa, bishan waxaa loo qabtaa indhoolaha lagu hagaa, ducada waa la iibsadaa, qofkii aan badana timaa abaar waa laga baxaa. Amuurtu hadday xaq tahay, ilayska kuwii shidow, abaal baan ku hayaa. Agoontaa ninkii qadshow, inkaar baan ugu ogahay asaya, dulmibaa in lagu wadaa, dhulkii ubax baa ka baxay, dowlad baa laloosayaa. Aadaamka waxaan u cunay ilahaa maandeeq ku yaal, irmaanaatay hashi gudhnayd, ayaankayga igu simo, ubadka way deeqaysaa haddaan loo kala abtirin.